Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay islamarkaasina ay hakisay howlihii shaqo ee warbaahinta BBC ay ka haysay gudaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo xarunta wasaaradda warfaafinta kula hadlay qaybo ka mid a warbaahinta, ayaa sheegay in warbaahinta BBC ay hoos u dhigtay jiritaanka Somaliland. Waa sida wasiirku hadalka u dhigaya. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Somaliland ku dhagaysanayay 65-kaa sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dowladda loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Somaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray. Cidda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos u hoos tagtaana waxay ahayd ummadda reer Somaliland, dhaqan ahaan iyo culture ahaan. Iyo in la abuuro hay-adda BBC du waxay ka soo jeeday doonistii ummadda reer Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysay. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Somaliland magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigaya. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaanu joojinno wada shaqayn wixii aanu lanahayn dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Wixii hawlah ee kale waxay noqon doonaan cidda khusaysa ayaanu ku wada xidhiidhi doonaa correspondence ama waraaqo.
Waa Siciidaan Jaamac Sacaadad Wasiir, waxaynu ognahay idaacadda BBC du inay tahay idaacad Somaliland ka shaqaynaysay muddo dheer, si sharcigana uga shaqaynaysay. Maxay tahay sababta maanta aad shaqadeeda u hakiseen? Warbaahinta ma la wadaagi karta?
Waan sheegayba, wax cusub maad keenin.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa, idaacadda BBC waa warbaahin. Ayaamihii u dambeeyna kamaynu daawanayn idaacadda BBC ama kamaynu arkin wax lid ku ah Somaliland. Waxaad sheegtay hadalkaaga aad ku dartay inay aqoonsan weyday Somaliland, iyadoo dowladda Ingiriiska maaha, waa warbaahin. Warbaahintu say dal u aqoonsataa?
Annagoo aqoonsiyada kama rabnay, qaabka ay u shaqaynayso ayay magacii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, sharaftoodii iyo karaamadoodii. Waxaanuna ku shaqaynaynaa fikirka iyo doonista ummadda reer Somaliland. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.